Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kan xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay qaadi doontaa dhammaan tallaabooyinka diblomaasiyadeed iyo kuwa sharci ee lagama maarmaanka ah si waafaqsan dastuurka dalka, axdiga Qaramada Midoobay iyo kan Midowga Afrika, si ay u difaacdo madax bannaanideeda iyo xuduudaha Soomaaliya. Sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu sheegay, dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay sii socdaan wadahadallada u dhaxeeya dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba inay muujiyaan midnimo, wacyi qaran iyo mas'uuliyad, kana fogaadaan fal kasta oo dhaawacaya danaha guud ee qaranka. Ugu dambayn, Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Soomaaliya waxay mahadnaq ballaaran u jeedinaysaa dhammaan dowladaha saaxiibka ah, ururada gobolka iyo kuwa caalamiga ah ee garab istaagay midnimada Soomaaliya, kana muujiyey mowqif cad oo ku salaysan ixtiraamka sharciga caalamiga ah, axdiyada Qaramada Midoobay, kan Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta iyo Ururka Iskaashiga Caalamiga ee OIC. Waxaan sidoo kale rabaa inaan ku daro dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in aysan ahayn qadiyadda qadiyad ka dhaxayso laba shacab oo kala goonni ah, ay tahay qadiyad Soomaaliyeed, laga shaqeeyo wadajirka, laga shaqeeyo midnimada, dowladda Soomaaliyeedna ay diyaar u tahay sidii ay hadda ka horba u difaacday dalkeeda ilaa xilligii gumaystaha, tii u dambeysay 2024-ka, haddana inay u taagan tahay madaxweynaha iyo labada aqal iyo xukuumadda iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee hormuudka aan ka ahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr iyo badhaadh aan idiin rajeynaya. Hambalyada dhacaysa dad badan oo Soomaali oo caan ahaa ka dhacaysa. I was actually shocked. Farxiyo Kabayare iyo inaan arko oo hambalyo diraya. For what, ma garanayo. I mean, ictiraaf iyo aqoonsi horta Ilaahay baa laga helaa, laakiin cid u diidaysa Somaliland ma jirto. Laakiin dadka
Somaliland aad uga soo horjeedi jiray oo maanta iska dhigayo muxaafidiin reer Somaliland. Xasan Ayuub baa ka mide iyo Farxi Kabayare soo qaaday. Waxaa kaloo ay caddaysay arrinta Soomaaliya ku saabsan inaan laga xumayn inay Somaliland inay aqoonsi ay hesho, balse laga xun yahay wadada ay u martay oo ah inay ka bilaabeen Israa'iil.
Falastiiniintu way soo hadleen. Tiiraanyo weyna. Xataa Yamantii baa la doonayaa in la kala jaro, north iyo south la doonayaa in loo kala jaro. Iiraan baa la doonayaa halkaa in laga weeraro oo Xuutiyiintu aanay usoo hiilin. Xuutiyiinta halkaa la doonaya in laga weeraro. Falastiinta haddeer lagaba soo jeesay. Iiraan baa loo socdaa, dowladda keliya Islaamka ee taagan ayaa loo socdaa, ila Islaamka intii kalena kiish baa lagu qaar xagga koonfur ka soo hadlayo kalena waa arkaya, iyaguna leh hadda aynu nidhaahno Abrahamic Accordka nabadda annaga si aynu dalka u soo ceshano. It's not gonna happen. It's too late. Bir horaad isku dhigteen. It's never gonna happen. Qaar waxaan arkaya iyaguna copy dowladdii ugu horreysay kamarad laga ictiraafay. Camera is everything. Adduunka madaxweynayaasha shiroo dhameeya, cid walba markay wax saxeexayaan kamarad bay ku saxeexaan. Video is the new everything. Duh. Qaar leh dowladaan jirno, dowladaan jirno ictiraaftay. Jiritaankay u baahan tahay mar hadday Maraykan haysto. Maraykanna iyadaa iskale, reerkaasaa iskale iyo Ilaahay. The actual kingdom adduunka maamulaa waa iyaga hadeerto. So stop coping. Runta isu sheega. Become serious people. It matters enough.
Gabadhan wayba kala hadlaysaaba qaabkan wax u waday iyo qaabka haddana usoo waday ismala. Somaliland way mucaaraday, Soomaalibana way mucaaraday, meel wax ku wada ma fahmin. Laakiin arrinta ku saabsan aqoonsiga iyo dadka si ay uga hadlayaan iyo sida wax u jiro waa aad buu kala fog. Somaliland iyagu waxay kaga dhegeen gurigooda mar uuna ictiraaf inay helaan, waxay noqoto xitaa dowladan aqoonsi haysan ee aanan haysan hadday ictiraafto iyaga ma taqaannaa waa wax weyn bay u ahayd. Thailand hadday ma taqaannaa ay ictiraafto maanta ama waddamada kale iyagana aan lahayn sida Qubrus oo kale iyo meelo kale, Qubrus oo maxkamada midan oo ay muxuu ahaa Turkiga hadday ictiraafto iyaga wax weyn bay ma taqaannaa u tahay. Marka laakiin marka runta laga hadlo, Somaliland maanta waxaa ka taagan wax caadi ma aha. Durbo waxaa bilowday nacayb diineed oo gudaha Somaliland ka bilowday, oo ah in wadaadada la xirxirayo, qof kasta oo diin sheegta la xirayo, oo la leeyahay ma hadli kartaan, see u dhihi kartaan, kama soo horjeysan kartaan, annagaa wadano. Yaa bilaabay. Shalay sheekh baa la xiray, kuwo kale ka dambeeyey, dariiqana la xiray, caburin yaa bulshada markaa ku bilaabatay, cagatuuleen baa bilaabatay, kuwii yararkaayee koonfur jira soo qaylinaya iyagana. Marka waa fahmaya culimadii waaweynee reer Somaliland oo xitaa inta badan u ahaaba safka ugu horre kaga jiray muxuaha xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro, uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Baraawi, ayaa arkay xalay aad uga soo horjeeda oo uu leeyahay nimanka imaan tacaamul ka rabso wax naga dhexeyn kara mataqaanay ma aha, meeshii meesha ka bilowda waa khalad. Culimo kaloo tiro badan baa iyagana arkay sidaas oo kale iyagana dhahay. Waxaasoo dhan marka waxay tusinaysaa in Cabdiraxmaan Cirro iyo xukuumaddiisa waddada ay qaadeen inay tahay waddo aad. Waxaa aad uga sii yaabay safiirka Hindiya u fadhiyay Soomaaliya oo nin reer Somaliland ah, yaa waxaa la sheegay in Cabdiraxmaan Cirro inuu u raacay ma taqaannaa Switzerland oo ula tegay Jannadii ula tegay oo ula socday, waa isaga oo aaminsan marka iyada ugu Somaliland oo ku mishaara qaadanaya. Waa khaa'in, khaa'in waddan caadiya wey ya iyo haddana ka shaqeynaya qadiyadda. Marka shaqadii loo diray ee lagu aaminay ku mishaara qaadanaya uma socdaba, waa xaaraan, kansar baa ku dhacay hadhow, waa carruurta wuxuu siinaya xaaraan wey, waa khiyaano weyn iyo mataqaana uu sameynaya. Kuwii kale Muqdisho joogayna xildhibaanada iyagana sidaas oo kale khiyaano mataqaana iyagu iyagoo mataqaana ay aaminsan waxa la yidhahda Somaliland iyo haddana dhanka kale iyagu. Horta Somaliland cid diidan mataqaana ma laha in ictiraaf jira, cid diidan mataqaana ma laha, laakiin waddada loo qaadayo yaa Somaliland meeshay ka jirta ictiraaf nin kasta wuu ogyahay, waa dowladda Soomaaliya. Marka dowladda Soomaaliya iyo qaabka uga dhaadhicin lahaayeen ama hadday madaxweyne soo saaran lahaayeen iyaga markaan ictiraafo intaasoo dhan inay loolan u galaan baa fiicnaan lahayd oo ay sameeyaan oo xildhibaan ay soo saartaan oo ay soo saartaan markaan muxuu ahaa madaxweyne iyagu ay leeyihiin, xataa aysan ka soo jeedin laakiin mowqifkooda wadan karo ay lacagta ku soo saari karaan waa sameyn karaan sida ictiraaf ay uga helaan. Laakiin maysan sameynin, waxay sameeyeen un taa beddelkeed in wadamo aanan xitaa Somaliland wax dana ka lahayn in loo socdo oo la yidhahdo ictiraafa ma yeela, tan ma sameeya, oo dadkii aad uga yaabay. Xitaa haddii Maraykan baa sheegtay dadka dhan adduunka dhan soo aqoonsan ilaa ay Soomaaliya sii joogtaan, dee cid ka yeeli mataqaana ma nin kasta mataqaana way og, iyagana way ogyihiin, Soomaali weyna mataqaana way ogtahay. Intaasa barnaamijka ku soo afmeeri dawla wadaag.